Kalaa lasii guraya. Ummad Ilaahay baabiinaya soo maaha? Bal kuwiibaa weli sii barooranayo, weli dhoodigaa laga baadhaya, meydkoodii laga soo guraya. Ilaahay baa idinku lahay cayn baxay sameeyanahay. Bal xaggaanu qabannaa? Bal maalin walba waanu idiin soo fadhinaaye, lacag naguma siisaane. Carruurtiinnan maxaa bambaroortiinna haddana midiya la soo gelaysaa? Haddana idinkoo sidii usii baroonaya baroorka haddana laydinka qoraa. War Ilaahay inta ka yaabtaan, carruurtiinna meesha ka xishada. Dadkaas waxba idinkama haysteen oo waxaan dhaybarada xidhanee bilaa caqliga ah ee doofaarada iska qabta. Dagaalku wuxuu u baahan yahay inaad ku qaadaan madaxtooyada iyo guriga guurtida iyo ka baarlamaanka iyo ka wasaaradaha inaad wada ololisaan. Intaas unbaa dagaalka idinku eegi. Adeerow, oog iyo gumaysi iyo waxba idinkama yaalin. Cadowgiinu koowaad waxa weeyaan madaxtooyada iyayna Biixi iyayna Kaahin iyo Salama. Yuhuud waa yuhuud, mujrim iyo koronaqle wey. Haddaa iska qaban weydaan, saasunbaa u baaba'aysa, saas carruurtiina u waraado. Kana gee, kana gee, ka dabagee, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Soco, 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 iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Saas ku socda unte, wadkuna ha idinku soo galo, garada ku dhowr ciil. Waxba aniga hay sheegine. Taasina waa taa. Midda kale, ina neeraso oo nimankii hore ugu soo dhaawacmay jiidda hore daweysay oo markiina Bixi yimid dhakhtar la hadashay, ayaa kii agaasime ahaa iyo kii isuduwaa baa eriyey, way eriyeen. Bal ila dhegaysta iyadana meeshan baaba'aysa, Ilaahay calaamu ka ifinayaaye. Ila dhegaysta bal, Ilaahay calaamo ayuu ka ifinaya, calaamo. Eeg, waa kan yuhuudi. Alla calaamo kaa ifi, alla calaamo kaa ifiyo googo. Yaa waa kuwan aan idiin saaro.
Muuse bal maalin ha sheegto.
Mayso maalinna male kaasi. Maalin buu leeyahay, maalintii kimistuu leeyahay di, maalintii kimista ayuu leeyahay. Xagaanu ka lahayn maalin? Maalintii kimista uu dubayay miyaanay maalin ahayn? Bal waxaa ku sheekaynaysaan, eeg, maalintii kimista dubayey maalin maaha miya?
Oo ah ciidanka qaranka ee jiidda hore kusoo dhaawacmay oo dhaawac bogsadaya, sideed madaxweynaha ula hadashay intii lagaga eriyey meeshii iyo shaqadii Shaqadii haysay agaasimaha iyo isku diiwaana eriyey.
Waa dhakhtarka weyn ee Burco.
Anigoo ciidanka qaranka ah oo ciidanka kusoo dhaawacmay jiidda oo dhakhtarka weyn Burco aalay, su-aashii ka hadashay tiri ciidanku waxaas u baahan yahay ayaa lagu guriga lagu saaray.
Oo nin ciidanka qaranka oo kusoo dhaawacmay jiidda. Markii intaa ka hadashay, agaasimaha iyo isuduwaha gobolka ayaa inantii kelmadda ay madaxweynaha ay u sheegtay ku eriyey.
Waa aragtaa.
Igu maqaalaha oo ay dadku sheegayaan inantaa in lagu yidhi markii ay tiri, "War maxaan shaqada ku waayey?" Dee oradoo Berbere tag ama Shiikh tag, xaqba uma lihid inaad tan ka shaqayseen. Waa la sheegayay warkaana anigoo haddii
Waa kaa, waa kaa, halkaasay maraysaa. Haddaba waxay ka hadashay dadkan dhaawaca. Haddaba meesha maamul ku sheegaysaa waa meesha aabbaheed iyo hooyadeedba wastay weeye ee maraysa. Waddadii ha raqlayso way dhaaftay, waddadii ha rogmatay maraysaa iminka. Waddadii ha raqlayso way ka baxda, waddadii rogmadkay maraysaa. Haddaba siday usoo noqotaana waa adag tahay. Waa ground zero bay ku socotaa, ground zero. Wallahi inaanay meel kale taabanayn, ground zero yay wallahi ku socotaa. Ummaddan waxa ay u daawanayso, anigu shacabkan aan la yaabanay, anigu lama yaabani, waayo kuwan waan aqaan, asaladoodaan aqaana, awowgoodii lixdanaad baan aqaana. Inaanay nabad iyo ummad isu timaada iyo dal iyo dad midna doonayn baan anigu iyaga arkaa. Balse ummaddan Ilaahay baabi'inayo ee nimankaa daba socda ka war, bal ka warrama. Kuwii Garxajise la gudeeda lagu sheegayna go'da weyn bay fadhiyaan baa layidhi, go'da weyn. Aad moodaysa inay xadiiska akhriyayaan sidii culimadii dee reeraa u hoyan jirtay. War ordoo meesha ka dareera, alla calaama idinka ifiye, oo meeshan waa la isxoraynayaa, ground zero baa la qabadsiinayaa, iskaga baydha oo carruurtiina yaryaree la gurayo qabsada. Kuwii horaa Cali Harti baabiyo laastaye.
War wixii yaraa shaqo qaran meeye? Ku yaraa wadaylka casa meeye? Ee Burcay Hargeysa laga soo koriya Berbera. Shuf, huubadii bay wadaan nimanka, huubadii huubo xaggee la geynaya? Saasaa loonay wayaacayaanoo qoryahay sideedu dhibtay hoosteeda ku qubayaan. Nimanaan nixin oo dhaartay oo wallaahi oo bilaahi raamaystay oo wada raambooye oo kuwii halkaa kaga qabtay dee jarankii dhammaa ayidhi awow. Haddaba Ilaahay inta ka yaabtaan, Isaaqo waa abba'aysaane, ordo nimankaa iskaga taga, ordo oo iskaga taga. Waan idin arkaa, waan idin, wallaahi waa laydin shidaya oo waa ololkiinu waa badanaya, calaacalkiinuna hadhowna tifiyada baayey baayey islaama. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi adduunyada isku wasuusisay. War caqli baa laydinka baahan yahay, xagga ku socotaa bal isweydiiya, bal isweydiiya meesha ku socotaan. Bal carruurta 12 jirada xaggaan geeya? Ma dhixi karayo oo muu ma baranayo bure la garaadeeyo, bure la garaadeeyo ma garanayo oo omoskaa ku baxa. Meeshan waxaa la yidhahdaa Hargega. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waa meeshii dee Arraweelo iyo balaayo iyo dabaasku dhegdheer iyo wixii sheekooyin laga soo aliifayay, waa meesha dhulka ka yimaadeen wey. Dhulkaa ku ciyaaraysaa oo Taleex iyo ilmaadeerayaalo waa rogmadaysaano. Waxaan u malaynayaa waa sanadkii ceebta, ila sanad waliba wuxuu leeyahay sanadkiisaa ceeboobay ee koronakla hogaaminayay iyo mujrim weligood dagaal ay galeen oo lasoo sheego. Abtiday baa loo ku raacaysa meesha. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo gacaliya, ii waran, waaban kaa yara warwareeyo, ma hagaagsan tahay oo ma caafimaad qabta?
Waa caafimaad qabaa, maasha Allah.
Waxaan ka baqaa mar walba inay reerkan waalani kugu kariyaan dhiigga iyo macaan iyo kugu ridaan. Wallaahi sidaad uga welwalaysood runta ugu sheegayso.
Abti, dhegihii Ilaahay waa shay un baan waashanay.
Ayo waxa weeye dhegihii daloolaa Ilaahay maxay ahaydaytay murti iyo maskaxda ku guraa, laakiin dadkani waxa weeye dad wax anigu waxaan kala garan waayey.
Waa cayn baxay saabti.
Dadkani inay dhammaantood, abtiyo, khamrada cabbaan ama ay marqaansan yihiin iyo inay beri hore waasheen.
Waa abti, bere horey waasheen.
Ayaan kala
Wallaahi dee qaar miyir qaba oo aan aanu nahno waa hebel, anu ma garanayo. Qaar aan qaad iyo khamri cabbin baa joogo.
Haa, qaaraan cabbin baa jooga oo shalay xitaa waxaan arkayay oday abtigaya, oday abtigaya, aniga abtigay dhow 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 ah, oo waxaan uu soo fariisiiyey ninkan ina Sulub.